Bay farxadan maanta la soo koobi karayn ayay tahay. Dhammaan tolkayow, idinkoo ka soo jawaabay maalintii aan cod inii soo yeedhay iyo maanta ah inaad ka soo jawaabteen dhawaaqaygii aan inii fidiyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan inii mahadnaqayaa runtii. Meel kastaba Gadabursi meel kastuu joogo, maanta waa maalin weyn oo aan dadkeennii maanta isku wada nimidnay. Dhawaqaygiina waad ka soo jawaabteen. Ilaahay jazaaka Allah khayr, Allah ini siiyo. Waxa weeye walaalayaal, haddaan la wada tasho, ummad waliba wada tashataa ayaheeda, mustaqbalkee carruurtooda, nabadgelyadooda ayay ka wada tashataa. Maanta ma maalin weyn bay noo tahay inaan istaagno oo midnimadeenna u istaagno ayay maanta tahay. Taariikh weyn. Muddo badan baynu yaynu dhulka naalay oo aanan war iska hayn. Maanta markaan maanta way noo dambaysaa hadalkeennu. Waxaan ilahay shirku inoo furan yahay, waa maalin weyn insha Allah. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Ilaahay jazaaka Allah khayr. Ummaddeena midnimada kowka ah, qodobada ugu waaweyn oo aan maanta ka hadlayna waa midnimo, nabadgeliyo. Ummaddeenu maanta mid keliya ta noqota ayaynu maanta ka hadlaynaa. Saasuu shirku inoogu socon doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ummaddeennii oo dhan maanta isku timaado, shirkeennana uu noqdo shirkii ugu horreeyey gobol xaadhka. Shir kale oo weyn baynu samaysan doonaa oo ummaddeenna aan ayaheena kaga tashan doono haddii Ilaahay dhawaad mahadsantihiin. Waxaa farxad weynaya walaalayaal inooga timi Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Baade, Suldaan Maxamed iyo dhammaan salaadiinteena kale, Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed, dhammaanteed, Suldaan Muuse, dhammaantood bay noo soo gurmatay oo halkan noogu timiday. Baaqeen inay soo ajiibeen oy walaalnimadeennii iyo shacabkeenna dhammaan ilaa Boorama nooga wada yimaadeen iyo gobollada, degmooyinka, meel walba laynooga yimiday. Ilaa Wajaale waa laga yimiday, Xariirad waa laga yimiday, Saylac waa laynooga yimiday, marti sharafta meel kastoo ay ka timidayba, dowlad inteena magaaladeena, degmadeennana Awbare fadhiga ay sida ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Walaalayaal, shirku wuu inoo furan yahay. Nin walba fikraddiisa waan dhegaysanaynaa, waan wada tashanaynaa, wada tashi tolkeennii oo dhan, aqoon-yahan hadday tahay, salaadiin hadday yihiin, dhallinyarada runtii qayb lixaad leh oona soo koobi karin ayay shirkeenna maanta ay ku soo habeeyeen. Aqoon-yahankeenu aad iyo aad, dhallinyarada haldoor aad bay u mahadsan yihiin, aad bay usoo dadaaleen. Halkaa maanta halkaa iyaga ina soo gaadhsiiyo dhallinyaradeena inoo kacday. Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay haynoo barakeeyo, caafimaad Allah ina wada siiyo. Mustaqbalkeennu waa nolosheenna, awlaaddeenna inaan horumar gaadhsiino, inaan wax badan aan ka faa'iidaysano. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxyaabo badan baan isweydiinaynaa, wax badan oo reerka ka maqan oo baahiyaan isweydiinaynaa, wax badan baan maanta u baahannahay inaan istusaalayno, aan isku tusaalayno oon iswacdino. Wax badan baynu u baahannahay inaan wada tashanno. Marka shirku wuu inoo furan yahay. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Ilaahay garabkiina.